Waddanka mararka qaar waxaa arkay raashin dhaca oo dekeda laga soo dejiyey oo la gubayo. Annaga maa dad xun ah masa dalkeenna xun? Ganacsatadana in lana laga qabto Ilaah haddii yaqaanin. Kuwa isbitaallada furtay, isbitaallada ganacsiga laga dhigay dowladdaasaan, laakiin dowlad iyo meel maba imaan karta. Dowladda xataa kuwii inta iskoolaadka lahaa ee hantida lahaa iyo jaamacadaha lahaa iyo businesska lahaa baxay, meesha le soo galeen, ayagana waa shaqaysanaya, sababtoo ah meesha mas-uuliyaddii bulshada meesha ka baxday. Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Yani ummad inay iyaga isbedelaan mooye, Ilaahay ma bedelo. Annaga 30 sano wax ka badan colaad ahli ah. Hadda waxaa maqasheen gobollada colaadaha ka socdo. 30 sano, 20 sano wax ka badan argagixisaan haysato oo la tacaalaynaa. Niman AMISOM waa waardiyeynayaan. 30 sano in ka badanna weli qabiil qabiilkii iyo wixii oo lasii farsameeyey oo weliba hadda heerar fiican gaartay ayaana haysta. Taas waa marka qabiilka iyo waxaa mujtamac ahaan dhibkan haysto. Midda ganacsigana mashaakil kale naga haysto runtii. Waddanka mararka qaar waxaa arkay raashin dhaca oo dekeda laga soo dejiyey oo la gubayo. Marka waxay macnaha hadda meesha xoogga ganacsiga ay ka hadlaysaa raashin dhacay oo nin ganacsadaha uu ka soo iibiyey waddan kale oo uu rabo in waddankiisa sokor hadda ka hor laga soo celiyey Mombasa, waa maqasheen idaacadaha laga sheegay, oo Xamar lasoo gelin rabo oo la qabtay. Maxay taas muujinaya? Marka meesha mushkiladda naga haysta ninka ganacsadaha ah. Waxaa kaloo mashaakila isbitaalada magaalada Muqdisho, qalliinada xad-dhaafka oo ayaan dhawed laga cabanaya, inkastoo mararka qaar xaalada caafimaad iska tahay, meesha loo furtay ganacsi. Jaamacadaha oo jaamacadaha qaar hadda waxoogaa waaba iska sii adkaatee, arday aan dugsi ka bixin shahaadada adiga aad iska helaysay, master iyo bachelor iyo waxaa rabtid iyo PhD oo 3 sano lagu dhammeehayaba. Macnaha waxaasoo dhan waxay sheegaya marka mashaakilka annakana haysto iyo bulsho ahaan saa u qaribannahay. Annaga waxaan haysanaa waddanka qaaradda ugu dheer Afrika leh, waxaan haysanaa dhulka ugu badan ee beeraha, dhul 73 badan ka badan beeraha aan leenahay. Haddana waxaan nahay dadka ugu fakriga badan, ugu dhibka badan adduunka. Amniga waa ugu xunnahay, dhaqaalaha waa ugu xunnahay, meesha ugu hooseysa ku jirnaa. Aniga marka waxaan isweydiiyaa mararka qaar, inkastoo dee dad odayaal oo warka iga mudnaaya dheheen oo hadda xogayaab iga sii horreeye, yani waxaan isweydiiyaa mashaakilkana haysto annaga maa dad xun ah masa dalkeenna xun? Annaka maa dad xun ah? Dadka macnaha dadka waa masaakiimiin, dadka rayidka, shacabka waa shacab. Ani marka waxaan isleeyahay meeshana laga haysto waa elite-ka bulshada, ganacsatada ku jiraan, aqoon-yahan ku jiro, jaamacadaha ku jiraan, dadka waxgaradka ah ee dhaqanka ay ku jiraan. Marka markaan soo koobo, madashaan iyo madallada la midkaa waxay u baahan tahay in jaamacadaha isku noqdaan oo arday quality leh oo fahansan mas-uuliyaddii ummadda ka saarneed inay meesha ka soo bixiyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay nimanka ganacsatada, waan la yimid nin waryaana waan ahay xoogaha, ganacsatadana in lana laga qabto Ilaah haddii yaqaanin. Kuwa isbitaallada furtay, isbitaallada ganacsigaa laga dhigay, waxbarashadii ganacsigaa laga dhigay. Ninka faa'iido raadina iskuulka $150 cunuga dugsi sare ku dhigaa, wax magaalada ka jira waay. Jaamacadda waxaa ugu yar $100 ama $50 ugu yar. Dadkeena noloshoodana waxaa laga yaabaa isla jaamacaddaas iyo iskuulkaasna ninka ka shaqeeya macalinka wuxuu qaataa $100 ama $200 u qaataa. Calaa ardayna waxaa laga rabaa inuu asaga ku bixiyo $100 ama $50 laga rabaa. Yani mashaakilkeena saas uu nool yahay macnaha. Marka waxaa u baahana anaga dowladda xoogaa dhahnaa oo dowladdaasaan, laakiin dowlad iyo meel maba imaan karta. Dowladda xataa kuwii inta iskoolaadka lahaa ee hantida lahaa iyo jaamacadaha lahaa iyo businesska lahaa baxay, meesha le soo galeen, ayagana waa shaqaysanaya, sababtoo ah meesha mas-uuliyaddii bulshada meesha ka baxday iyo dadkii mas-uuliyadda qaaday. Marka waxaan rabaa meeshaan iyo madalladan in la xoojiyo, bulshadana isla xisaabtanto. Elite-ka bulshada naga hadlaysan anaga haddaa Soomaalinahay, elite-ka dadka miidda bulshada la yihahdaa naga hadlaysan, inaan isku noqono oo bulsho ahaan aan is xisaabino. Marka waa ku dheeraaday, laakiin dhallinyarada baalka abaabulay oo madashaan keenay runtii waxay u baahan yihiin in lasii xoojiyo, dadkana ay isku noqdaan. Ee eedda waxaa lahay macnaha mar walba blame jiro dadka dowladda ninkii inta ka baxay bulshada rayidka marka ugu badneed waxaa waaye Ustaad Baafa haddaad sheegay 2000 dadka ugu badnaa bulshada rayidka baarlamaanka soo gala. Ilaa hadda ragga baarlamaanka la gelaya, meesha loo sii socdaa. Dowladda wasiiradii la soo gala, wasaaradihi la tegay, hay'adihi la tegay. Ninkii bulshada ka baxa waaye oo iskoolka $200 sokorta dhacda keenaaye oo bariiska dhacay keenaayo.
Marka waxaan rabnaa ummad ahaan inaan dib isugu noqono, isaxno. Ummad xun ma nihin, laakiin dadkana hogaaminaya naga xune. Inaan isku noqono, runta isku sheegno, Ilaahayna taasoo ina faraa. Waa mahadsantii raalaada.
Social responsibility ama mas-uuliyadda mujtamaca naga saaran waa mas-uuliyad asalkeeda diinteyna ayna saartay. Maanta hadda waxaan dhegaysanayna presentationskii oo theories badan lagu soo bandhigay, laakiin waxaan rabaa inaan dib idin celiyo oo aan tooshka ku ifino in diinteenna ayna nafarayso mas-uuliyad inaan iska saarno mujtamaca. Qofka markuu ganacsanayo faa'iido keliya ma raadiyo, mas-uuliyad ayaa ka saaran. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum." Hantida dadka ganacsatada ay leeyihiin waxaa waajib ka saaran yahay qofka wax weydiisanaya iyo qofkaana wax weydiisan. Faa'iido in la raadiyo oo keliya ahna oo mujtamaca iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd la iska indha tiro ama la khiyaanana, ayadana waxaa ku soo arooray aayado badan oo Ilaah subxaana wa tacaala uga digaayo in laga faa'iidaysto oo aanan waxba bulshada lagu celin: "Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun." Marka waxaan aaminsanahay ganacsatada Soomaaliyeed in ay ka soo baxeen mas-uuliyaddii saarneed in badan oo ka mid ah. Maanta dadka halkan fadhiya waxbarashadooda, korintooda, kobcintooda, dalka meesha uu maraayo wax soo gaarsiiyey xooggiisa waxaa waa private sectorka waa ama ganacsatada si toos ah bulshada waxa ugu celiyeen ama qaraabadooda ha ku celiyeen. Maanta qofkii ganacsada ah intaasoo qof waxbarasho ka bixiya ama mas-uuliyaad kala guta, waxaan aaminsannahay in uu mas-uuliyad xoog leh uu gutay. Doodaha noocan oo kale ah xooggooda wuxuu ku badan yahay dowladaha ama communism ah ama capitalism ah. Dadka muslimiinta ah mas-uuliyaadka saaran diinta ayaa afartay, waxayna qayb ka tahay noloshooda. Ramadaanka nagu soo socdoo kale social responsibility ayaa loogu gutaa, zakooyinka iyo bixintooda, qaraabo xiriirinta. Laakiin waxaan arkaynaa, waana paneliska iyo dadka culimmada noo jooga, khubarada noo jooga way ka hadli doonaan, bulshooyinka capitalismka ku dhaqma qofka waxa uu raadiyey oo keliya waxay tahay inuu lacag helo, inuu lacag sameeyo, inuu asaga guulaysto oo keliya. Sidoo kale communismka ayagana dhibaatooyin kale ayaa ka haysta oo opposite ah, in hantidii iyo wixii dhammaa ay ku aruuraan gacanta dowladda oo keliya. Middaa waxaa u dhexayso diinteenna waxayna farayso oo ah in qofkan uu si xorriyad lagu ganacsan karo, bulshaduna inuu wax ku celiyo. Waan rajaynaynaa doodaha ka dhici doona meeshaas inay arrintan aad iyo aad u faahfaahiyaan. Ugu dambeyn waxaan bogaadinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay sii wadaan dadaalka ay u hayaan bulshada, kalana qayb qaataan dowladda sidii mujtamaca dib loogu celin lahaa wax alaale wixii faa'iida ay sameeyeen. Ma ku filna inta yarta ah ee qaraabada ama inta yarta ay ka gaarta kuma filna. Dalkan wuxuu nooga baahan yahay dibudhis. Waxa keliya ee dibudhiskiisa looga qayb qaadan karana waxaa waaye inay gacmaha isqabsadaan private sectorka iyo public sectorka intaba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.